Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilahantii baa kheerta qaaliga megastunka dacaliisa ka joogta dalka naga daaso channelkeena Halabuur Cawil Bile wana walaalkiin dile soo dhawaada. Waxaa garabkayga bidix fadhiya walaalkayga ku qaaliga Andy Official, channelkiisiina linkiga xagga hoosan soo dhigayaa. Waxaan codsanayaa inaad subscribe ka geejisaan oo aad ka dhistaan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaya walaalkay Khadar Maxamed Hudle, Master Andy Official. Kusoo dhow.
Aad baan ugu dhawahay kanalka Halabuur Cawil Bile. Waa nin igu qaaliya. Markasta waxaan jeclaa agtiisa inaan ka muuqdo. Haddana Ilaahay waa igu sameynaan agtiisa aan ka muuqdo. Aad baan ugu dhawahay, saaxiib qaali. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, mar kasta waan ku dhowahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan iga codsanayaa inaad channelkaas subscribe saartaan. Meel wacan baad hadda i gaadhsiiseen. Waxaan jeclahay meel kaa iyo hal ka sii badan
Inuu gaadho. Aad iyo aad, aad baad u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Dadkii laga beeray waxaan idiga codsanayaa sidoo kale inaad kan laftigiisa aad naga daawanaysa haddaad nagu cusub tahay, aad subscribe iyo like iyo share iyo comment baad nala wadaagto oo like saad ula dhacaysaan ay ka soo qorto. Waa ku mahadsantihiin, 1000 like-gayna gaadhsiiya. Intaa kadib waxaan doonaynaa halkan inaan kaga hadalno arrin yar oo miidiyaha aada u haysatay, inkastoo marxalad kasta iyo dagaal kasta oo miidiyaha ka jira aanu ahayn mid kastaaba run aanu ahayn, oo ay jiraan qaar badan oo been ah oo dadka loo jilo, qaar ka midina hadda ay socdaan oo aanan waxba oranayn kaayo kaasaa ka mid a. Balse waxaanu dul tegaynaa imika marxaladda hadda taagan, marxaladaas oo ah CK iyo Shiine Culey.
Shiine Culey oo labadaba ah youtubero aad geyga Soomaalida uga caana, uga ah youtubero ay Soomaalidu ku faanto, oo haddana aad maalmahan ugu dambeysay aad arkaysaba social media la isla dhex mariyo iyagoo is erisbaacsanaya ama is eryanaya. Soomaalida waxaa tidhahdaa waraaba is cunayi ay iskama celiso.
Waraabay is cunaya ay iskama celisa, exactly. Macnaha dad yagii laftigoodii intii isku mihnada is eryanaysa, dad kale oo ka mihna duwan ama ka aragti duwan iskama celi karaan hadhow tale. Macnaheedu halkaa waxaan ka dareemaya markaa intii isku aragti ahay inay isku duubnaadaan, ay wada socdaan, ay isku ujeeddo ahaadaan mooye, dee ma qurux badan ay iska laalaadaan. Waa hagaag ama amaah aada u dhumuc weyn oo aada noo qiimo badan. Waxaan kale aan doonayay bartan inaanu ka sheegno intii annaga la nugoogiyey. Macnaha dee damarka dad is haystaad aragto, lama yidhaahdo kanna waa walaalkay, kanna waa walaalkay, kan waa wiil Soomaaliyeed, kan waa wiil Soomaaliyeed, waa laba youtubero waaweyn, midna ku gafi maayo lama yidhaahdo. Waxa weeye labada qof Aad iyo aad.
Isagoo mar kasta inaad dhex taagnaato Ood kii qaldan aad qabato.
Ha, waayo inaad walaalkaa qabato dee waa wax aad u qurxan. Dee kibirka ninka kala tadan ku yidhaahdo dee inaad waa raganimo, laakiin waxa ugu daran ku yidhahdaa walaalkay baa tahay, adoo hadda gafiya iska dah joog, kii kalena yidhahdo walaalkay baa tadna joog, dee isma daynaysaan, anna jileec bay igu tahay. Marka waxa weeye labadooda midun baa qaldan. Fikirka mid kasta haddii la eegana mid kastaaba mid buu qalad siinaya oo fikradda waa lagu kala duwan yahay dadkii. Laakiinse aniga ka aragti ahaan qofka ila qalda ka Cawil ahaan aniga adigana waa ku weydiin doonaa. Horta waa Shiine Culey. Waxa uu ku qaldan yahayna de kolley cid kasta way arkaysaa, waanay ujeedaa. De Shiine Culey ha qaldanaado, hadallada ha ku horeeyo, laakiin de Shiine Culey maadaama hadallada ku horreeyey, maxaa CK keenay inuu isna jawaabo? Waa meesha taalla. Waxaa halkaa ka muuqataan hadalladiisa aan kala dhisanayay CK inuu jaanis raadis ahaa oo wax tabanayay, haa, fursad gaad ahaa.
Intay wuxuun
Macnaha meelaan rabay roob igu helma maqli jirtay. Macnaha anigii ku qaniinsan haddii aad soo gasho daf baan ku soo oranaya. Shiine Culey waxaan leeyahay horta waa aftahan wuu yahay oo waxaa la yidhi ninkaa hadal badani xoola maxaa yahdaa aabbaha leeyina waa kaa qaadaa baa la yidhi, xoolahaad leedahayna waa kaa qaadaa. Macnaha hadal badnaantu waxyaabaha lagu kala badiyo, ma garanaysaa? Ninba ka hadal badiyay, laakiin hadal badnaantu maanta dee bataa bato bataa bataacda ahayde mid madaafiicaa jirta dee, ma garanaysaa? Hadal badnaan dhisan baa jirta dee. Marka aad buu hadal badan yahay, hadalkiisuna hadallo dhisan. Halkaa taa marka kaga imaado horta wuu qaldan yahay Shiine Culey, ama hadal badnaado ama hadal dhisnaade. CK isagana mid baan ku dhaliilayaa horta, isagana jileec baan ku dhaliilayaa. Macnaha waa lagaa qaldan yahay, laakiin jileecnimada iska daa, dee waa raganimo. War adiguna inaa nin adag baa tahay, laakiin de ninkan adaygaaga iyo gabgabtaada hawla tegin iyo indhabeelnimada dee banaankaa orodoo la mar maxaad ninka weydiinaysaa? Si ka jileecnimada ku caaxa ka mid a wuxuu ku yidhi liisan gaari ma sidatid baabaa si jilicsan buu ugu soo hadlay. Waa Shiina waxaan bilaabay gaari ma wadatid, saaxiibkaa watay, Drisla wata, ku boqol waxba meesha keenay oo uu ku qaldanyay Shiine Culey. Aan leenahay waad ku qaldantahay oo taan qaladka ku saarnay ah, isna waa soo fadhiistay. Baabuur baan Berbere Hargeysa ku wadan jiray, maxay buu ahaa, dha saasaan u duulin jiray liisan gaarigii ugu dambeeyey buu ahaa baba sheeke ciyaal, isagana waa kasii daray. Marka isma dhaanto ha isma dhaantiye dhasheed baad noqoteen, ma garanaysaa? Waxaasoo kalena laga qurux badan yahay maadaama rag waaweyn aad tihiin.
Haddii la kaftamo.
Midda labaadna inagu Sax.
si qurux badan isku qaban.
Muraayadan aan haystaa. Anigaa iskala wadogti. Waad iga qaadatay. Oo qabso.
Waan qaatay.
Adaa haystaa. Waxaan isku haynaa ninkaas inuu muraayadeeda iga qaado, xoog igaga qaatay. Ma inaan gurigaaga, reerkaaga, xaafadiina, qabiilkaaga, waxaaga soo farfadhaabaa oon iina aad kale ood leedahay ila weyn isgarana maanta inagii aan keenaabaa, mise weynaan muraayaddaa ka wada hadalno?
Waa inaad muraayadda
Waad iga qaaday, sababtaad iga qaaday waa maxay?
Inaad weydiisatay.
Dadkuna ay kuraadaan, ninkan maxaa muraayadiisa kuu geeyey? Maba intaa unte ninka muraayadiisa sii.
Laakiinse muraayadda maxay reerkooda maxay ku igu soo
Haa, muraayadii buu iga qaaday isagoo noocan, isagoo kan kale, isagoo tuuga, isagoo awowgii tuuga, aabihii xadi jiray, kabaha nebiga guran jiray sal alaihi wasallam. Dee waxyaabahaas oo dhan aad iska gurto oo waxaad wadda iska tiraahdo, dee waa dhibaato iteeda leeg.
Hadalkana ku darso oo markaad qof is haysaan horta lama gagabado, hadalkiisana halkiisa loogu tagaa.
Wakaa. That's right. Marka waxbaan
Waxaan odhan karnaa Shiino Culay hadalka halkiisa uguma tegin.
Hadalka halkiisa uguma tegin. Midda labaad meesha talana waxa weeye, kolley CK waxyaabaha uu ka cadhooday dadka qaar ay u aanaynayaan ay leeyihiin waa sidaa. Aniga fikir ahaana aan arkaya, waxaa jirta community-ga inuu soo dhigi jiray marwadii CK ay kala tegeen.
Ee hore.
Ee hore. Sheergareeya, ku yaaca, follow saara, kaa kala saara, halkaa ay hawshu ka socotay. Anyway, halku qaniinsanaa waa halkaas, waa si dadku hadalka u dhigaya.
Ka gaadhi.
Haa, haddaanay sheekadu halkaas aanay ahayna, dee wax hees reaction laga bixiyo, laga falceliyo wax la isku qabsada may ahayn.
Maaha. Wax la isugu yimaadaana ma
Wax rag iskugu yimaadaana may ahayn muuqaalkaasi.
Marka hore waxaa hadal lahaa.
Midda labaad Ha, midda labaad meesha taallaa CK u leeyahay horta oo aan ku leeyahay waa jecesanta, waxa weeyaan ku maagayo waxa weeye marka uu arko dad isaga wax ka sheegaya, wuxuu ugu hanjabaa laba shay: muuqaalkaaga iyo channelkaaga hawadan ka saaraya, waa kow. Talabaad ugu hanjabaana waxa weeye ama ugu faanana waxa weeye, fees baad igu raadsansaan, magac baan leeyahay, kan kale aan leeyahay, waka.
Aan candhale baan.
Haa, sidaa waxa weeye ninka ragga waa kii la amaano. Kii is amaano maaha.
Maaha.
Adiguna ha is amaano. Mid every person diris le wada hadle, dee laba nin isku facaabayaan xagga YouTube iyo marka meel walba laga eego. Waxaa isagoo le kuma soo jawaabayo, isagoo le every person kasta oo ka hadal badnaada kuma soo jawaabayo, kaga baxa. Every person kasta oo muuqaal aanu raalli ka ahayn kasoo duubana, dislike iyo waxaan la garanayn buu ku qabtaa. Oo 100 qof baan anoo ka cabanayo, ka ooyayo, isaga qaar kamid ah leeyahay wadaan ka saara. Waxa weeye haddaad cid leedahay waan ka saaraya, dee maanta waa kaa Daahir Calasow kula rafanaya, sawiradaada soo qaadanaye, dee bal ku qaraxan aragne, miyaanay hayn dee? Eeg intay aad ka yara xoog badan tahay Bacbacdaada waan aragnay ku daydo siduu la hadla dee.
Ku taagsan.
Wallahi muuqaaladiisa qaar baan reaction ka bixiyaa, ma garanaysaa? Ushadiisa qaar reaction ka bixiyaa. Ma garanaysaa? Dee waxa weeye marar baa ma iska gurtaa dee, hadduu doonay lagu soo qaban hadduu doonay, because qofku maskaxiyan inuu doorto fikiraa. Qofku markuu media, anigu waa mediahan joogaa, dad bay caayaan arkay wallahi, oo haddaa ku qoran waan helayaa. Dad dabada u qabta ka hor dhistray.
Dee maya.
Waa dhibaatayteeda leeg.
Adigu dulqaad.
Muuqaalo anigu aan leeyahay bay qaar qaateen, sidooda usoo gashadaan.
Soo gashadeen.
Anugu waan ku tabcaday. Hana qaar dad leeyihiin uma soo gashadaa, waxba iguma sameeyaan, dee anna waxba kuma sameeyo.
Marka waa saxna saxan ku gub, saarna saar ku gubtay.
Ha, wakaa.
Saas noqonaysaa.
Noqonaysaa, ma garanaysaa? Waxa weeye Shiino Culey haddaba aan leeyahay markaan usoo noqdo Shiino, horta nin weyn baa tahay. Waxa weeye dee wax laba rag ay ku wada hadlaan iyo cid baa abti ku ah iyo qabiil iyo waxaad keenta may ahayn.
Iyo waxa iyo arrinka.
Ha, iyo arrinka meesha aad keenta may ahayn. Waxa meesha taallay waxay ahaydun reaction aad ka bixisay, isaguna uu ka cadhooday, welibana dee macnaa magarta meel roobigu helay, meel aan rabay roobigu hel, anagu dee siika ka dhadhansanaynaa. Mid labaad dee ku qalday Shiino Culina waxa weeye inuu keeno dad kale meesha, macnaha dagaalkii Dirisle iyo CK inuu soo yara celiyo oo kale ayay u dhowday. Saaxiibkaa waa baabuur haystaa, kan kale kan kale, nin nin laguma garaaco. Nin nin inaad ku garaacdo waa ku qaldantay.
Laga qurux badan yahay.
Ha, aad iyo aad.
Oo ku darsoo midda kale waxaa jirta Shiino Culay wuxuu noqday koronto. Sidaad ogsoon tahay, korontada waxaa lasoo dhex mariyaa foomaleydhka, foomaleydhkaa lasoo dhex mariyaa. Markaa Shiino Culay ninkan nin bay ishayeen horta oo isfuushanaayeen. Markaa laba nin oo isfuushan dee inaad sidaa kala tiraamo, inaad nin u rido waa laga yar qurux badnaa.
Waa laga
Markaa Shiinu ha noqonin kooraankii foomaleydhka soo dhex mariya.
Ha, dee oran oo kaa lacag baday, kaa baabuur fiicay, kaa maxaa hantidiisa aad ka ogtaa?
Ragga sideeda isku hayeen, waxa qurux badan inaad labadaba dee si qurux badan oo ragale hadee ugu gar qaada dee. Laakiin inaad sidii kooraankaad usoo dhex mid usoo dhex barta ma Taana Qaldanay.
Inaad meesha keenta ma ahayn. Hadalka horta waa intaas. Labadiinuba markaa mid walba qaladkiisa waanu siinay. Anugu midna dee waa qaldanyo, waa Shiina ku noqnoqon maayo. Wuxuu ku qaldayna ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, runta ummadda Soomaaliyeed ma jecla. Midna jileec baan ku caaya, waa CK, jileecnimadaadna iska dhaaf. Macnaha wax kasta markaad qof la hadlayso ha samaynin faan, ha samaynin.
Adiga horeysaa ma jirta, adiga ma dadka Soomaali share sameeya. De biri haddaan isqabsano, anaa gacan qabtay, anaa wax ka dhigay, anaa linkiga xagga soo dhigi jiray, anaa oran jiray asxaabtayda ku halkaana ka bilaabo maaha de. Waxyaabaan aadka u necab aan ku arkay waa taas. Saaxiibka qof haddaad isqabataan siisa uga hadal.
Taasoo kale waxaa
Taas inkastoo dee labadooduba taa inay isku dhaamino, ninkan dee Shiinana uu sameeyey inuu qof usoo dhex maro, macnaha isagay hayeen Soomaa sikeedi.
Waar haa.
Dariisnu meesha keenay uu ku qaldanaa, qalad weyn bay ahayd. Reer abtigii buu keenay, qabiil buu meesha keenay, ilaa Barkhad buu meesha keenay oo Somaliland maxay ahaday ka soo baxay.
Ninkan oo Sheegayna waa dee taas Wanaag buu wanaag buu sheegay taas.
ayuu meesha keenay. Ma garanaysaa? Aad iyo aad, haa.
Ninkan wanaag buu sheegay, wanaag buu sheegay. Waxa dee macnaha isagu wuxuu islaa ku xumee, laakiinse reerku ku xumaysa lahaa waxay noqon reer nasaba Ugu wanaagsan bahaa.
oo wanaagsan. Aad iyo aad, aad iyo
Wararka aad ugu imka hadda ugu boqorsan weeyaan.
Aad iyo aad.
Taana waxaa leenahay dee adigu xumee bas, laakiinse maad xumayn, Ilaahayna ma xumayn.
Ha, laakiinse haddaba ani wey hadalka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, dadka baaq baan u dirayaa ummadda, ma garanaysaa, dadka labada dhinac baa daawada. Waxa weeye qaarna Shiina la safeyin, qaarna CK.
Qaarna CK.
Waxa weeye inta CK usoo cabtumaysa ee Shiina caayaysa, wanaag ma wada, inuu Shiina isna sii xanaaqo sii wado mooye. Inta Shiine usoo cabtumaysa CK caayaysaana, isna inuu wax soo duubo sii xanaaqo ninkii iska dhicay yiraahdo mooye, waxba soo wanaajin maayo. Marka labadooda midna wanaag ma wadaan. Yaa wanaag wada ee dadku ma wada? Waxa wanaag wada ka kanna taageera, kaana aan taageerin, laakiin ka taageerana le war inaad joog, kaanu taageerina le war inaadna joog. Dad badan oo komitida saa usoo qorayo le kala xishooda ee kala jooga.
Dadku iskuma wada jiraan.
Waan arkay, dadku iskuma wada jiraan.
Ma ogtahay.
Marka ummadda ka xishooda, dadkana ka xishooda. Waxaan rag isku qabanin waa ri iyo maaha ri ee waa sac, ha isku qabanina. Haadee waxaan waxba hayna isku qabsanina. Marka anyway anigu tasada kusoo gabagabeynayaa, walaalkay Khadar baa kusoo dhaweynaya.
Waxaa la yidhi ceebtaada oo kow joogta kun ha gaadhsiinin.
Ha, ceebtaada kow joogta kun hagaa.
Kun ha gaadhsiinin.
Laba muuqaal baa soo duubteen iyo laba muuqaal baa filayaa. Haddaad labada iyo laba kala soo duubtaana way sii foor xumaanaysaa.
Soo foor xumaanaysaa.
Aad iyo aad.
Intaa ku jira baan leenahay xalka meel gudub, meel biyo meel gudub isku yimaadeen, xalka si wanaagsan oo qurux badan oo walaaltinimada ku dhaanto, idinkoo isku tanaasuli ha lagu soo dabaalo.
Aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga. Wixii fikriya aragti aad idinku aad nala wadaagaysaan xagga hoose aad nagula wadaagi doontaan, commentigana waad nagula wadaagi doontaan. Ayagana waxaan filaynaa muuqaalkaas inay wax ku qaadan doonaan, asxaabtana daawanaysa iyo dadka bulshada labada dhinacna iyaguna ay wax badan ay runtii ku qaadan doonaan isku dirista labada qof ay isku dirayaan, ay la kala safanayaan, maadaama ay laba nin oo dee Soomaaliyeed oo YouTuber ay yihiin. Halka tabaka kaga yimaado, waxaan idiga codsanaa si sharaf lana idiga codsanaa aad walaalkay linkigiisa xagga hoosaan soo dhigay aad subscribe soo saartaan, niyadda usoo kaawadaysaan kanaalkan aad daawanaysaan haddii aad ku cusub tahay oo ay taamirku ugu horsaad la kulantay, isagana aad subscribe saarto. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay waqtigaa qaaliga aad noo hurtay, maadaama halkaan xitaa nala soo gaadhay adiguna. Intaynu muuqaalka ku xukumi doono, waxaad leeyahay nabadgelyo.